Daawadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Waxaa saaka subaxnimadkii hore markii ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen natiijada kumeer gaarka ah ee doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda Somaliland, isla markaasina komishinku ay sheegeen in jagada madaxtinimo ee dalka uu ku guuleystay madaxweynaha Somaliland ee 6da sane ee soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa halkan oo ah xaafadda New Hargeysa waxaa ka bilaabmay dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo natiijada ka soo baxday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafadda New Hargeysa iyagu dabaaldegaya ayaa Kow TV uga warbixiyey dareenkooda ku aadan natiijada ku dhawaaqeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Ee daawadayaal, bal haddana la dawda dadweynahaasi dareenkooda iyagu dhiibanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa madaxweynaha cusub ee lixaad ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Soo dhowow madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaana ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, soomaad garan.
Leenayaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Cigaal, guul iyo gobonimo Somalilandna, guul iyo gobonimo walaaleeya, guul iyo gobonimo leeyahay.
Waddani waa waqal hilaacay. Horta waxaan salaamayaa madaxweynahayga cusub Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan salaamayaa. Guulaysa baan leeyahay, guul iyo gobonimaan leenahay. Waddani waa waqal hilaacay, Waddani waa waabaryaaya. Anoo waddo weyn maraya, wadiiqow leexan maayo, anoo aar weheshanaya, waraaba ka raaci maayo. Cabdow hanad noo dhashow, geyiga Somaliland gebigii kay dooratow Ilaahay xilka.
Aad baan ii salaamay. Dee maanta inaan horta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay ummadda reer Somaliland oo hambaliyaan leenahay. Dee maanta farxad soo hoyatay weeyaan kowdhi. Dadaal badana in badan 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 aan raadinna maanta dhalatay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxaan leenahay madaxweyne salaan, hambalyo. Ummadda reer Somaliland u hambalyeena. Dareenkayga maanta wax la soo koobi kara maaha.
Askari Cabdi Ibraahim, waxaan leeyahay hambalyo. Farteeda kumaanaan goyn, kumaanaan cil bixin. 7 sano adag baa la bartay, 5 sano waxqabada oo waxqabada oo kale. Madaxweynaha iyo dalka Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bulshaweynta Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay maanta inugu simay hambalyadii. Waxaynu dooranay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo Somaliland oo dhan laga wada leeyahay, Somaliland midaynaya, Sool soo celinaya, ciidankeeni xidhnaa soo celinaya. Saakaba gobonimada haddii Hargeysa iyo gobolladaba ka muuqato, alxamdulilah. Cirana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, hambalyo.
Dhammaanta waxa weeyaan Somaliland baa guulaysatay. Waxaan leeyahay Somaliland horta cadowgeygu ha jabo. Waxaan leeyahay Somaliland maanta guul, guul baan leeyahay insha Allah. Waxaa guulaystay mid daacadii, dadnimadii, qofnimada ayaa guulaystay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan reer Somaliland halgankay kula jiraan guusha Somaliland. Waxaan leeyahay wax kala hadalka badin maayo, waan qiimaysanahay. Somaliland guul, guul.
Dee guushan lama soo koobi kara farxadayda. Waxaan leeyahay hambalyo, waddankana inaga iska wada leh Somaliland. U coday dhegayso oo iska khalkhalay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro hambalyado.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan dhammaan u hambalyanayaa bulshada reer Somaliland madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ku guulaystay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2024 inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan aan dhammaan shacabka reer Somaliland ama xisbiga Wadaniba u marinaya in Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddiisu waxay tahay dadkeena mideyntiisa iyo walaalayntiisa iyo horwar socodkiisa iyo wax wada lahaanshihiisa. Dhammaantii kuwii soo halgamay, kuwii doortay, kuwaana aan dooran, intabaana siyaasaddiisa iyo wuxuu nagu soo barbaariyey aanu maaragtay ay tahay midnimo iyona walaalnimo iyo ummadda wada horumarno.
Waxaan u sheegayaa inay nabadda ilaashadaan. Nabaddaa lagu meermaa, nabaddaa macaan. Waxaan leeyahay doorasho xor iyo xalaalo baa ka dhacday, doorasho miisaaman baa ka dhacday, doorasho la kala badiyey baa ka dhacday.
Wallaahi magacaygii baa Qiis Cabdilaahi baa la dhaa. Saaka wallaahi markii aan soo kacay macalmaan foo dhaqan orodaan kaga yimi. Waxaan deganahay daanta Qurac Dheer ayaan deganahay, naag saxaaqanay waayo daantan ayaan imi New Hargeysa. Waxaan leeyahay adeero 7 sano muudha saasaan ku leeyahay, insha Allah guul adeero.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda aynu maanta taagana Ilaah baa horta ina gaarsiiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan. Waxaan Ilaahay ugu xamdi noqno weeyaan. Horta marka hore waxaan leenahay 35 sano ayaan kursiga raadinayna aynu ku taagnayn. Maalin quriya tira calan maxaa yeelay toolay keenna ka dhaafisano Soomaaliya maynaan qaadan, garanaysaa. Marka waxa inoo dana oo noo nabadgelyo inoo wanaagsan, kaasaa inoo wanaagsan, kaasaa inaga dhexeeya. Waxba ma tarto heer Shaxisxaaq markay nahay sijiidku iyo wanaag marka hore, marka dambe wanaag u imanaya, ma garanaysaa.
Markaa maanta farxad tan waxay noo ah farxaddan guul aynagu aynu gaadhnay oo nimin aynu gaadhnay weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadda unbaa inoo danaa. Aad baan waan salaamayaa Wadan.
Maxaad doonaysaa inaad sheegto?
Waxaan rabaa xagga inaan ka sheego horta madaxweynaha Ciro waa salaamaya. Waxaan leeyahay guuriyo gobonimo.